Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulutaan sharafta leh, ka dhawaada warkeera wara telefishinka hortelka raadi. Taariikhdan waliba ay ka beegantaa 17da bililia 2025. Lundoorada warkaan hilaabtaasan ku guli doontaan waliba ku mid ahaa musharax ulhaynama Soomaaliya Cabdi Aadan Hooso oo khudbad markaas hadalhayn hooganka dhalidii baraha bulshada ka jeediyey shirka dowladda iyo weliba mucaaradka. Hadalshay oo markaas kakajariya taliya weliba walfaansiyow iyo daaranay habdhaqanka Xasan Sheekh iyo weliba micnaha mucaaradka liin la jeedi iyo weliba intilin turo dalka. Cabdi Aadan Hoose weliba us markaa sheegay inuusa meelo dalka dargusa ninku darna hadda maraha ay cid walbana markaas lahajeelo kuleta is markaas taageerta goob kasta oo linku ka hadala oo mase linku ku talada haalin holowka mushkilada ragaadii dalkeen iyo dowladnimadeena dalkeena.
Sideedaba bukti boqolaan taliyaas, qofka markuu xanuunsado boqolaa u taliso. Therefore Soomaaliya hadda xaaladda ay marayso way bukootay. Qof alla qofka lagu tuhumayo maskax ayaa la helayaa in la raadiyo. Madaxweyne, aniga waxbaan kaa sheegaa, adna waa og tahay, bannaankana waa kaaga sheegaa, adigana waa toosaanba war kugu soo qoraayo, nambarkaaga waa haystaa. Micnahaygana maaha naceeb aan adiga iyo reerkaaga iyo aan u qaba ma aha. Xikmad badanna waa kugu tuhmaa, aniga adigana waa soo wada shaqaynay. Ninkii ugu horeeyey oo siyaasadda dowladdaada ahayd gobernatoore iiga dhigtay gobolka Baay, waxa aan la xallin karin oo aada u dhib badan ayaad soo xallisay. Maalinkii aan xafiiska kugu imaanayay oon ku dhahay, "Madaxweyne, Baydhabo waa gubanaysaay, aniga aan kaaga horeeyo," ood iga diidaysay oo waa israacinaaye, dhib male. Weliba waxay dhahday, "Adiga iskaar haddaa rabtid oo si uun odayaasha aada uga baqayso." Maalinkii dambena ayadoo wadooyinka la xaaqayo oo wixii taayiro la gubay kulli dhulka la xaaqayo, aniga Allah u naxariistee guddoomiye Jawaari ayaad naga soo tagtay. Waa yeeli kartaa, madaxweyne, karti badan, xikmad badan aan kugu tuhmaa, waa yeeli kartaa. Saas darteedaan horta adiga bannaankana wax kaaga sheegaa, adigana toos aan wax.
Howlgalka wejiga afaraad ee uu Somaliland ku hor ka dhawaaqay Ulhaydeni oo markaas rasmi an bilowdaya. Warkan waliba ninfaafay wardhaankana westimo.
Deegaamada madaxyada sare ee Baalade, sida ceelbiyoodyada dhalinta dacareed, Sadow, intaasba waxaa laga saaray argagixisadii.
Kureedka dhawaaqa ulxaaka maamulka Puntland maalin ku horraaya inihii wejiga afaraad ee afjarowka maleeshiyada kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ee maamulka Puntland wali dhiyay howlgalkin ka hooganay oo irka iyo dhulka iyo fuleen ciidamada shalgadiisan ee maamulka Puntland. Ciidamada wali insuuragalay in ceelalkii inkada dambeeyay kooxda Daacish iyo kaga dhuumalaysadayeen gobolka Bari, gaaraan buuraleyda Calmiskaad, si goonina togaga waweyn ee buuraleydaas kiyaalan in iyo guda galan, waana iyo galato ka dhakaan horjoogyaal ka tirsanaa kooxdaas, adigoo sheegeen saraakiil hogaamiyayeen. Jenaraal Maxamed Axmed oo uus hogaamiyahay guutooyinka shalgadiisan ee Puntland ee buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad howlgalladan kuwedan yo uuse warteeladan sheegay in howlgalladan ka dambeeyey wejiga afraad ee ah afjarowka xubno yaryar ee ku keri gobolka Bari kooxda Daacish uuse sardhabe uusan guulaysaday, waana ciidamada iyo deereen deegaano iyo goobo kale oo hor leh, waana iyo meelaha ku saareen xubnoogii ku heri kooxda Daacish markii lagu reeba meel goone uuse sheegay iniyo ka wajahayin ciidamada gobolka Bariga. Uuse tilmaamay in hata deegaanadii kooxda Daacish iyo ku kasugnaayeen Calmiskaad guutaantiisba uuse galantanka jara ciidamada difaaca Puntland. Waa ko Jenaraal Maxamed Axmed oo uuse warteelada faahfaahin ku sii howlgalladin ka dambeeyey ee wejiga afaraad ee kulina kooxda Daacish ee kudhihi Calmiskaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa maanta madaxyada sare ee Baalade. Ciidamadu 48 saac oo lasoo dhaafay ciidamada Puntland waxay ku jireen howlgal ay ku xaqiijinayaan deegaamada madaxyada sare ee Baalade, sida ceelbiyoodyada dhalinta dacareed, Sadow. Intaasba waxaa laga saaray argagixisadii. Xoogaa yaroo firxada oo meelahaas godad ah ku dhuumaalaysanaya ayaa jira, iyagana insha Allah bidmillaahi kariim waa lasoo afjaraya. Howlgalku wuxuu ahaa laba qaybood: qayb infantry oo ciidamada Puntland ay ku xaqiijinayeen dhulka iyo qayb ciidamada cirka oo saaxiibada caalamiga ay naga caawinayeen argagixisada ku dhumaalaysanaysa godadkaas iyo buuraleyda dhaadheer. Insha Allah bidmillaahi kariim waana wakti dhow waa lasoo afjari doonaa.
Aweystimo warteel Karlaadi, Baydhabo.
Faahfaahin waxaa ku baahaya duqeymo lakadeli horroogyaal ku tirsan ay kooxda Al-Shabaab oo kudhiyadii hadka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Isaaq Nadar ayaa warkani faahfaahiye.
Warar dheeraad ayaa ku baahayaan howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda iyo ahaan deegaanka ka fuliyeen dhulka hoodka ee deegaanka Ceeldheere oo ka yaalantan dhexeysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalkan oo iska jaray dagaal iyo duqeymo irke ayaa wali la beegsaday goob ay ku dhuumalaysadeen kooxda Al-Shabaab. Sidii oo xaqiijiyeen saraakiil hogga dalka intii isu dareeriyo howlgalkaasi wali la dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, walina la burburiyay goob ay ku dhuumalaysadeen. Duqeymada dhinaca irke oo la dilay horjoogyaal iyo dagaalamayaal badan ayaa wali isku kaaladayay ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Saraakiil hogaamiyaasii howlgalkaas ayaa xaqiijiyay intii kooxda Al-Shabaab iyo ku baxeen goob ay degnaayeen kureed markii la fiirsaday duqeymo dhinaca irke. Howlgalladan ayaa qayb ku ah dadaalada joogtada ee dowladda Soomaaliya ee ka fadahaysa in dalka ku saarta kooxda Al-Shabaab iyo kaaladaas ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamka oo garab ka siiyaan duqeymada dhinaca irke. Sideedii sanadka dambeeyay wali Hirshabelle ku dareeray howlgalladeen kulusaay yoon kooxda lagu saaray dhul eedan bileerin, balse markii dambeeyay in suurtagal intii si fudud kala wareegaan kureed markii ciidamada xoogga dalka iyo binaayeen magaalooyinkii horey aan kula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Saawsan Abdirahmaan Sagnadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Soomaaliya iyo Turkiga oo markale shal saxiixdeen heshiisyo taariikhi ah. Warkan kolka waliba ninfaar fiiriyay warlaankana oo istimo.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalo Buluuga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan yaa uusa si rasmi uusan saxiixay liis taariikhi ah oo wasaaraddiisa la galay shirkadda Hoyaka ee dalka Turkiga, taas oo qaabilsan dhinaca tayada iyo walxasaarka kalluumeysiga bado. Heliiskan yaa uusa diiradda saara doona horumaryowka kalluumeysiga dalka iyo oona muhiimad gooni iyo sii doonta koronqaadowka dhaqaalo buluuga ee wali USA hooga saara doona maalgeliyowka kaabyaalka kalluumaysadowka, koronqaadowka walhasaarowka kalluunka, tayowka kalluunka, si gooneena USA suuqyada caalamiga lanjeeyi doona kalluunka iyo hasaara doonan dhasowka warshado kalluumaysi iyo abuurowka fursado shaqa oo ay barbaarka Soomaaliyeed iyo ku faa'iidaysada doonaan. Sidoo kale heliiskan weli uusa galanka jeysada doona la dagaalamowka kalluumaysiga sharci darrada ee 30kii sano laha dhaafay Soomaaliya heebaje sida weyn iyo dhibaatooyinka hoggan aan ka haayeen iyo la fuliyow ini USA iyo la filadow ini USA koronqaada dakhligaha ku baxow khayraadka badda Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalo Buluuga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya weli ku gohna horumaryowka kalluumeysiga dalka iyo la hoojiyawo iskaaladowka iyo lawaladayan shirkado caalamiga iyo hay-ado maalgelinta ee dhinaca kalluunka salandera Soomaaliya horumar bileerin ku sameyta boolhasaarowka barwaaqana iyo deerta. Soomaaliya lamadii sano laha dhaafi biya wadi dadaal hoogan oo ku saabsan sidii iyo ugu faa'iidaysada lahayd khayraadka dalka, si gooneena khayraadka badda ka jara sida shidaalka iyo kalluunka. Haweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Intaas waliba door gudool doorka banaanka waliba usay Israa'iil oo argagax ka qaaday weeraradii markaas kula korantay Iiraan. Maamulka warfaafinta Israa'iil ayaa sheegay intii dhowr gantaal markaas ka dhiyaan goobo bannaan oo markaas iyo ka dhaawameen dhowr qof Israa'iiliin oo markaas ku rooreen inay galaan godadka gabaadka. Walina sugaane faahfaahin dheeri oo markaas ka saabsan arrintan khasaare aan ka badan iyo ilaa haatan waliba us markaas adeeri dekada Haifa meelaasoo markaas howlihii safeynta hakad galeen sababtoo ah burburka xoogan oo markaas adeeri warshada sifeynta. Tani waa tokumada ah lamada warshadood ee sifeynta Israel, walina sifeeyasa qeyb badan oo shidaale naafto ah iyo weliba shidaalka jadka, walina markaas nagada doonta to aad markaas dhibanka nagad intii masaka adkaada doonta Israa'iil markaas maamul meelaha. Gudahaan waliba intaa kaaf marana warkeena waa telefishin Warteelka warka basina dirisa Anwar Ibrahim waa soo saari intuu warku warshay kulam dalmaas ugu tabaana sisemaanala.